Samafalka waalidka iyo qaraabo xidhiidhinta. Waxaanu soo gaadhnay xadiidka 321. Sheekhu waxau yihi raximah llah: wa canhu, Abu Hureyre waxaa Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan, radia allahu canhu, qaala wuxu uhi: jaa rajulu, nin ayaa u yimid, ilaa rasuuli illaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yihi: yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu xaq badan, bixusni saxaabatii, la saaxiibidayda wanaaggeeda yaa ugu mudan dadka? Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ummuka, hooyada ayaa ugu mudan. Qaala ninku wuxuu yihi: uma man? Hooyadii kadibna yaa ku xiga? Qaala nabigu wuxuu yihi: ummuka, hooyadan ba haddana ku xigta. Qaala ninku wuxuu yihi: uma man? Haddana yaa ku xiga? Qaala, markaasaa nabigu uhi markii saddexaad calayhi salaatu wasalaam: ummuk, hooyada. Qaala ninkii mar afraad ayuu yihi: uma man? Haddana yaa ku xiga? Qaala, markaasaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: abuuka, aabbaha ayaa ku xiga. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale ayaa, qaala wuxuu yihi ninkii: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, man axaqu nnaasi, dadka yaa ugu mudan, bixusni suxbati, la saaxiibid wanaagga yaa ugu mudan dadka, si fiican loola dhaqmo oo loola saaxiibo yaa ugu mudan? Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: ummuka, hooyada, uma haddana ummuka, hooyada, uma haddana ummuka, hooyada, saddex jeer. Uma haddana abaaka, ay bira abaaka, aabbaha u samafal. Uma haddana wixii intaa ka dambeeya waxaad u samafashaa adnaaka adnaaka, qofba qofka uu kaaga soo dhow yahay u samafal, say kugu soo kala xigaan. Wasaxaabatu bimacna suxba, asaxaaba iyo suxba waa isku macno un. Wa qowluhu yihi uma abaaka haakada huwa mansuubun, sidaas uu nasbisan yahay. Waxaa lagu nasbiyo, lagu kordhigay bificlin maxduufin, ficil la gooyey. Ay macnuu wuxuu noqonayaa uma bira, wixii intaa ka dambeeya waxaad u samafashaa abaaka, aabbaha. Fii riwaayatin, riwaayo kale waxay ahayd uma abuuka, aabbaha ayaa ku xiga xagga markaa samafalka. Wa hada waadixun, kani wuu iska cadyahay buuri isagu macnihiisu. Waa xadiidkan wuxuu sheekhu u keenay si uu inoogu caddeeyo xaqa markaa waalidka isaga laftiisu sida usii kala muhiimsan yahay, oo hooyada ayaa ka xaq badan aabbaha. Saddex jeer baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam hooyada, haddana yaa ku xiga? Hooyada, haddana yaa ku xiga? Hooyada. Mar afraadkii ayaa rasuulku yihi aabbaha. Marka labada waalid iyagaa waxaan nidhi bani aadamka marka nabiga laga yimaado calayhi salaatu wasalaam, bani aadamka iyagaa kuugu xaqnimo badan, iyagoogiiba sii kala xaq badana hooyadii iyo aabbihii waxaa xaq weyn hooyada. Sababtu maxay tahay? Culayska soo wajahaya hooyada ayaa ka badan ka aabbaha. Markay sidaa uurka kugu qaado ayaa caafimaadkeyga khatar noqonaya, khatar gelaya, khatar bay ku waalanaysaa, dabeedna cuntadii bay ka go'aysaa, marka dambe wixii intaa ka dambe way sii cuslaanaysaa, hadhow tola foosha ayaa dhibaysa, markay ku umusho kadibna hawsha u taallaa way ka badnaanaysa tii hore. Adiga sidii kaadida iyo saxarada lagaaga hagaajin lahaa ee lagugu soo jeedi lahaa ee caana lagu siin lahaa ayaa lagu mashquulsanaanaya. Markaad caloosheeda ku jirtayna iyada ayaad la wadaagaysa waxay cunayso. Aabbu waxaasoo dhan moogaya isagu, biyaha yarunba halkaa ku shubay uu iska dhaqaajiyay isagu, warkaaba maayo, culayskaana ma og. Saa daraaddeed ba hooyadu ay u xaq badantay. 75% hooyadaaba xaqa leh, 25%-ka soo hadhay buu aabbuu yeelanaya. Saasoo loo kala fogyahay. Waxyaabaha xaqa hooyada loo sii adkeynaya waxaa ka mid ah, hooyadu way ka naxariis badan tahay aabbaha, wayna ka daciifsanta, way ka taag daran tahay. Cidda inta badan lagu dhiirrado in wax la yeelaa waayo hooyada mise aabbaha? Hooyada. Si gaara iyadoo uga warhay baa lagu leeyay. Aabbuhu haybadiisu iska leeyahy, laakiin hooyada maadaamay kuu naxariisanayso in qof iskaga qaylqayliyo oo qofku hadalla iskaga idhaa baa laga yaaba, waa mamnuuc baa lagu leeyahay, is ilaali. Marka cadaaladda islaamkaa kaaga muuqata halkaasoo hooyadii maadaama culayska soo wajahaya uu ka badan yahay ka aabbaha, iyada xaqi baa loo badiyey. Hada huwa alcadl. Alcadl iyo almusaawaat waa laba kala duwan. Sinaanta ayay in badan dadku ku baaqaan, soo ma?
Islaamku sinaan kuma baaqa, cadaalad buu ku baaqa. Cadaalad waxay noqon kartaa in la sinaado, waxaa kaloo noqon kartaa in la kala bato. Waa icdaa'u kulli dii xaqin xaqahu, qof kasta in la siiyo xaqiisa ee cadaalad la dhahdo. Ninka weyne xoogsanaya iyo ilmaha yar maxaa la sima la odhanaya? Dee wax la siinaya ilmo yaroon cid baa haysan inaan wax siino iyo nin weyne xoogsanayo oo shaqaysta in wax la siiyo, misku waxba la siinaya? Keeba loo badinaya? Ilmaha yar. Hada huwa alcadl, cadaaladu taas waa icdaa'u kulli dii xaqin xaqa. Halkan marka maadaama hooyada culayska soo wajahaya uu ka badan yahay ka aabbaha, xaqii baa loo badiyey. Haddii biilka aad haysaa labadoodii aan u qaybsamayn, mid uun inaad siisa ay noqoto, yaa la siinaya? Hooyada la siinaya. Ha, yaa xaq badan? Hooyada xaq badan, hooyada la siinaya. Marka qolyaha yidhaahda ee ku dooda fikradan dumarnimada iyo urur dumareedyada iyo feminist groupiska iyo waxaasoo midhan bu xadiidku radiya. Odhan rag unbaa wax walba loo badiyay, rag unbaa wax walba la siiyey. Halkan adiga arkay wanaagga islaamkayna ka turjumaysa. Dee gaaladu warkan ma hayaan iyagu, hooyaa la maamuusaaye waxaas iyagu ma hayaan. Ka ugu roon waa ka intuu soo qabto meesha lagu xanaaneeyo ku tuura. Meesha lagu xanaaneeyana dhibaatada ka haysata waalidka malayn maysa. Dadaan dani muraad ka lahayn oo kuwii dhalay aan ahayn may xanaananayaan bay korta qofna xafaayad laga bedelaya inay irbada siiyaan baaba laga yaaba ay ku dhintaan horaha u dhaafaan. Marka wanaagga islaamkuna uu kaaga muuqdaa meeshan iyada, cadaaladda islaamkuna way ka muuqataa. Marka hooyadu sidaasay ugu soo libinlaabmaysaa aabbaha. Xadiidka 322, wa canhu Abu Hureyre waxaa laga warinayaa oo Muslim uu ka warinaya, can nabiy, isna nabiga uu ka warinaya, sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yihi: raqima anfu, san ayaa boodhoobo dulloobay. Uma raqima anfu, intaa kadib san ayaa boodhoobay. Uma raqima anfu man, mid ayaa sankiisu boodhoobay, qof ayaa dulloobay, adraka abaweyhi, labadiisii waalid soo gaadhay, cinda alkibar, iyagoo da' noqday soo gaadhay, axaduhumaa, midkood uu da' noqday, aw kilaahumaa, ama labadoodiiba ay da' noqdeen, dabeedna falam yadkhul iljannata, janno aan gelin. Kaasi qof dulloobay oo sankiisu boodhoobay weeyaan. Rawaahu Muslim. Marka xadiidkanna wuxuu tilmaamaya oo qaacidada ugu weyn aynu kala baxayna ay tahay albiru bilwaalidayn min asbaabi dukhuuli iljanna. Labada waalidoo loo samafalaa sababaha waaweyne jannada lagu galo ayay ka mid tahay. Saa daraaddeed baa rasuulku leeyahay qofka labadiisa waalid soo gaadha iyagoo da' dabeedna janno geli waaya, kaasi waa mid dulloobay weyn, jaanis baa soo maray oo ka faa'iidaysan waaye wey. Saa daraaddeed labadaada waalid hadday kuu nool yihiin, macnaheedu waa laba albaab oo jannada aad ka gashaa ku furan. Haddii midkoodu kuu nool yahayna hal albaab baa ku furan jannada ka gasho. U fiirso, dadka qaar baa laga yaaba inay isleeyihin niyo culays unbayba kugu hayaan waalidkaniyo muy toodii noqoto. Waa nin raba albaabkii jannada inuu iska xidho, oo ayaan daranya kaas waa khayrlaawo, waa cajiib. Yacni qofka labadiisa waalid soo gaadha, welibana iyagoo da' soo gaadha, ee haddana janno tegi waayo, kaas waa maxay? Oo ku dulloobay wayaan, jaaniskii ka faa'iidaysan waaye, oo isku ciyaara. Raqima anf waxaa loo isticmaalaa waa kinaayatun can idulli, qof dulloobay bay tilmaamaysa. Qofka afka u dhacay ka warran adu ma dulli baa u hadhay ee wejigiisii intii ugu qiimaha badnaydba boodhka ay ku jirto iyo ciidda. Marka yani waa hawaan iyo hoosayn iyo dulli weeyaan ayaa qofkaa ku dhacay wey hadii lagu dhaha raqima anf. Saddex jeer buu rasuulku ku celinaya calayhi salaatu wasalaam, waa lita'kiid, waa la xoojinaya warkani war sugan inuu yahay baa lagu sheegaya, waa lagaa dhaadhicinaya. Maa takarara taqarara, wixii lagu celceliya sugma. Ciddan sankeeda uu boodhoobay ee dullowday waayo man adraka abaweyhi, waa qofka labadiisa waalid soo gaadho cinda alkibar, iyagoo da'. Iyagoo da' maxaa loo leeyahay? Iyagoo da' waxaa loo leeyahay samafalka waxa uu sii qiimo badan yahay marka labadaada waalid ay da' noqdaan. Ilaan intay xoogga yihiin iyagaaba isku filan, iyagaaba howlahooga iska wataa, waxay kaaga baahdaanba way yar tahay. Laakiin markay da' noqdaan, halkii adigu aad ku jirtay markaad yarayd bay iyagu soo gelayaan, aad bay kuugu baahanayaan, xaaladaasi inaad u samafashay u baahanayaan.
Xaalka noocaasi inaad u samafashaa wuxuu uu ka yani waxa weyan ajar badan yahay samafalkii markay xoogga ahaa inaad u samafalaysa. Keeba culus? Waxaa culus markay da' noqdaan, ilaan markaan ay aad kugu baahan yihin xilligaa markaad u samafasho ajarkuu ka sii badanaya. Marka waa xilli jaanisku jannada lagu tegaya uu sii wen yahay markii da'da ay noqonaya. Si aan loo moodin qofku malaha labada waalid markuu u samafalo unbuu janno tegaya, si aanad u moodinna nabigu wuxuu ku uhi axaduhuma, midkood haddaa soo gaarto, qasab maa labada, aw kilaahuma, ama labadooda baa soo gaarto, falam yadkhul iljanna, oo janno geli waayo, kaasi waa qof dulloobay weeyaan. Marka labada waalid in loo samafalo janna lagu galaaba xadiisku ina baraya. Qofka janno tegi waaya qof dulloobay inuu yahay oo jaaniskii ka faa'iidaysan waaya xadiisku ina baraya. Xilligay ugu mudan yihiin labada waalid in loo samafalaa markay gaboobaan, ay da-da noqdaan, ay samafalkaaga u baahan yihiin, ay waxqabadkaaga u baahan yihiin baa xadiidku ina baraya. Saas oo kale inuu si gaara markaa uga warhayo qofku waa muhiim. Hadduu janno ku tegi waayana dee inuu naar tegaya tilmaamaysa. Labada waalid oo caaqa lagu noqdo la caasiya, adduunya aakhiraba waa lagu hoogaa, adduunyadooda ku baaba'aysa. Laba shay isku ka hagaagi maayaan inkaarta waalidku marka ku haysato. Haddaba waa laba arrimood iskugu kaa beegmi maayaan, aakhiro iyo cadaabulqabrina de waa uu ku sugayaa. Marka xadiidka 323 wa canhu Abu Hureyra marti maanta u nahay, Abu Hureyra baynu wadnaa soo ma? Abu Hureyra radi Allahu tacaala canhu baa waxaa Bukhaari Muslim ka warinayaan ana rajula nin, Muslim baa ka warinaya marka, ana rajula nin ayaa qaala wuxuu yihi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, ina lii qaraabatan, qaraabo ayaan leeyahay, qaraabadaasi asiluhum, anugu waan xidhiidhiyaa, wayaqdacuunii, iyaguna way gooyaan, wa uxsinu ilayhim, waan u samafalaa, wa yusii'uuna ilaya, way i xumeeyaan, wa axlumu canhum, waan u dulqaataa, wayajhaluuna calaya, way igu gardaroodaan. Ee bal ka waran. Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, faqaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: lain kunta, haddaad tahay, kamaa qulta, sida aad tidhi, oo warku uu jiro sida aad sheegtay, fakaannamaa waxaad ka dhigan tahay tusifuhum, inaad cunsiinayso oo kale, almalla, dambaska kulul inaad cunsiinaysoad ka dhigan tahay. Walaa yazaalu, kana zuuli maayo, macaka, la jirkaaga inuu ahaado, min Allaahi, alla xaggiisa, dahiirun calayhi, mid iyaga kaaga kaalmeeya oo adiga kula jira, maa dumta calaa daalika, intaad sidaa ku sugan tahay ee aad wanaajinayso iyagoo ku xumaynaya. Rawaahu Muslim. Wuxuu ku yidhi sheekhu tusifuhum waa bidami taa, ta'da waa la gudaya, wa kasri siin, iyo siinka oo la kasrinaayo, almuhmalati, bilaa dhibcaha, wa tashdiid ilfaa, iyo fa'da oo la shadayo, saasa loo akhriyaya tusifuhum. Walmallu bifatxi lmiimi weeyaan, miimka oo la fatxinayo, wa tashdiid laami, iyo laamka oo la shadaye, wa huwa ramaadu lxaaru, waa dambaska kulul. Ay macnuhu haddaba wuxuu yahay dambas kulul baad ayaad cunsiinaysaa. Waxaa laga wadaa kaannamaa tutcimuhum, waxaad cunsiinaysaa alramaad alxaar, dambaska kulul baad cunsiinaysaa. Wa huwa tashbiihun, halka rasuulku wuxuu isku shabahayaa, wuxuu ku shabahayaa limaa yalxaquhum, dadkaa qaraabagoyska ah waxa ka soo haleelaya oo min alithmi, dembiga dembi ah, ayaa nabigu wuxuu ku shabahayaa bimaa yalxaqu, waxa soo haleela, aakila ramaadil xaari, dambaska kulul qofka cuna, oo min alalami, xanuun. Qofka dambas kulul cunaya xanuun baa soo gaadhaya, soo ma? Waxa isku mid a xanuunkaa iyo dembiga soo gaadhaya kan qaraabagoyska, ama dembiga ciqaabka ka dhalanaya xanuunkiisa, iyo waxa isku mid a xanuunka ka cunaya dambaska kulul. Sheekhu wuxuu ku uhi walaa shay-a, dembi ma saarna, calaa hada almuxsini ilayhim, kan wanaajinaya isaga dembi ma saarna, ila isagu xaqi waa kan ka soo baxay. Laakiin hase yeeshee yanaaluhum, iyaga waxaa gaadhaya ismun cadiim, dembi weyn baa ka gaadhaya, bitaqsiirihim, gaabintay ka gaabiyeen, fii xaqihi, isaga xaqiisa, iyo wa idkhaalihim aladaa calayhi, dhibkay soo gaarsiiyeen. Wallahu aclam, Ilahay baa ku cilmi badan macnaha xadiiska. Saxaabiga nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, cid horta magaciisa sheegta lama hayo. Culimadu marka aad bay iskugu hawlaan haddii la idhaahdo nin baa yimid, ninkaas ciddu ahaa in la ogaado waa waqti la geliya, laakiin ninkan lama soo ogaan. Ninkan wuxuu leeyahay qaraabaan leeyahay, qaraabadaasi isagu wanaajiya, iyagu laakiin way xumeeyaan. Anugu waan xidhiidhiyaa, laakiin iyagu way gooyaan. Anugu waan u samafalaa, iyagu laakiin way jaraan. Anugu waan u dulqaataa, laakiin iyagu way ugu gardaroodaan. Bu waa nin malab siinayo, iyaguna sun siinayaan, soo ma? Saasay ka dhigan yihin. Ka waran, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Sida aad sheegtay haddii aad tahay, waxaad ka dhigan tahay sidii qof markaa cunsiinaya iyaga oo kale dambas kulul. Maxaa laga wadaa dambas kulul baad cunsiinaysaa? Dambaska kulul qofka cunaa xanuunka soo gaadhaya iyo waxa isku mid ah nimankaasi dembiga soo gaadhay, ciqaabka ka dhalanaya. Taas waa macne. Waxaa kaloo macnuhu noqon karaa wanaaggan adigu aada wanaajinayso iyo lacagtan aad siinaysa ku xidhiidhinaysa cunayaan, wuxuu ka dhigan yahay inay dambas kulul cunayaan oo kale, way ku guban doonaan qiyaamaha. Ilaan iyagana way kaa goosteen, waxaagana way cunayaan, sooma? Adigii waa wanaajinaya, iyagana waxay kula daba taagan yihiin inay ku dhibaateeyaan. Waxaa kaloo macnuhu noqonayaa wanaagga aad wanaajinayso maadaamay ka mahadnaqi waayeen, ilaan hadday ka mahadnaqayaan way ku wanaajin lahaayeen, maadaamay ka mahadnaqi waayeen oo ku xumaynayaan oo ku goynayaan, waxa aad siinaysaa xaaraan buuba ka yahay iyaga. Qiyaamahana dab buu ku noqon doonaa iyo naar, calooshooda la gubi doonaa maalinka qiyaamaha. Soo halis ma halis weyn. Xadiidku muxuu inoo sheegayaa? Kow, wuxuu tilmaamayaa asalku wuxuu yahay adigu qaraabadaada inaad xidhiidhiso, si axaadiistan dambeba ay tilmaami doonto. Iyagu ama ha ku gooyaan ama ha ku xidhiidhiyaan, adu maxaad qaraabada u xidhiidhinaysaa? Ma abaal baad ka doonaysaa iyaga mise Ilaahay baad ajar ka rabtaa? Haddaad iyaga abaal ka doonayso, de waa hawl kale taasiyo ood bani aadam iska dhaadhicinayso. Haddaad laakiin Ilaahay ajar ka doonayso oo adigu aad aakhiradaada eeganayso, ama iyagu ha ku xumeeyaan ama ha ku wanaajiyaan, dee Ilaahay mar walba raalli buu kaa noqonaya. Ama iyagu ha ku wanaajiyaan ama ha ku gooyaan, mar haddaad u wanaajinayso, amarkii Ilahay nin fuliyey baa tahay, Ilahayna raalli buu saa kaaga noqonaya. Marka qaraabada in la xidhiidhiyo, say doonaan ha ahaadaan, taa waa laga qaadanaya. Saa darteed waxaa la idhahdaa: maa caaqabta man casa Allaha fiika bimithli an tutiica Allaha fiih. Qofka xaqaagii garan waaye Ilaahay caasiya ee xaqaagii ku tacadiya, waxa ugu fiicana loogula dhaqmaa waxay tahay adigu inaad Ilaahay ku adeecdo, adu aad wanaajiso. Taas ta ugu fiican waa saama. Qaraabadu waa la gooyaa, adduunyadana waa cadaab iyo kulayl. Laba taariir waa dambas la cunaya oo kululay, aakhirana waa naar weya, xisaabteeduna way daranta. Saa daraaddeed baa loo baahan yahay qofku dee inuu isagu dadka wanaajiyo, ama iyagu wanaag ka hel ama ha ka heli. Tusaale, Abubakar soo garan maysaan? Abubakar Sidiiq inantiisa Caaisha waa ti la masabiday, dad baa masabiday, xumaan bay samaysay. Waxay dhahay nin ay Abubakar qaraabo ahaayeen oo welibana Abubakar uu biilin jiray ayaa dacaayaddaasi faafinteeda ka qayb qaatay. Abubakar mugayaa in saa loo dacayeeday, isagii baa biilinaya ninkana, faqiirna wa. Abubakar uu ku qaldamay ninkaas, soo ma? Abubakar biilka yaraabuu ka gooyey, wax kale kuma sameyn, biilkiimu ka goostay. Aayad Qur'aana soo degtay oo Abubakar canaananaysa oo Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah. Ha dhaaranina. Abubakar baa dhaartay inaan waxba siinayn. Ilahay wuxuu leeyahay ha dhaaranina, masaakiinta inaad wax siisaan ha ka dhaaranina. Walyacfu walyasfaxu, ha iska cafiyaan. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Ilahay inuu idiin dembi dhaafay idinku midaan jeclayn? Adigu inteed Ilaahay caasida soo ma badna? Haddana maca daalika sow Ilaahay inuu kugu dembi dhaafo uma quudaraysid. Dee Ilaahay sa aad ka jeceshahayd ka rajaynaysa adiguna noqo. Adigoo dambaabay inuu Ilaahay ku cafiyaad jeceshahay, soo ma? Addoonka kugu qaldamena iska cafi adugu. Aayaddaasi marka Abubakar kadib u canaanatay. Markaasaasaa la rabaayo qofku inuu isagu wanaaggiisa uun dadka wanaaggaaga inay helaan oo iyaga waxba aanad ka rajaynin ayaa loo baahan yahay oo fiican. Xadiidka 324, wa can Anasin, Bukhaariyo Muslim, Anas bay ka warinayaan, radia Allahu canhu, ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama qaala: man axaba, qofkii jecel baa rasuulku yihi sala Allahu calayhi wasalam, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi ay fii marsuuqihi, waxyaabaha lagu arsaaqay in loo waasiciyo oo loo fidiyo qofkii jecel, wa yunsa'a lahu, qofkii jecel in loo dibdhigo oo loo dheereeyo, fii atharihi, raadkiisa oo laga wado ajashiisa, cumrigiisa, qofka jecel in loo dheereeya, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidho. Muttafaqun caleyh. Wa macnaa yunsa lahu fii atharih macnaheedu waxay tahay an yu'akhar, Lahu loo dibdhigo fii ajalihi, ajashiisa, wa cumrihi, iyo cumrigiisa. Marka yunsa'a lahu ay yu'akhara lahu fii ajalihi wa cumrihi. Xadiidkani laba bushaaro waaweyn ayuu noo sidaa oo laga helo haddii qaraabada la xidhiidhiyo. Waa laba arrimood oo bani aadamku ay aada u jecel yihiin: arsaaqad waasica iyo cimri dheer. Aad bay dadku jecel yihiin, sooma? Bani aadamka iskaga beeran tahayba cimri dherarka iyo waxyaabaha in qofka la siiyo. Oo Nabiyullaahi Aadam, shaydaanku markuu doonaya geedka cunaan, muxuu ku yihi? Hal adulluka calaa shajarati alkhuld wa mulkin laa yabla. Ma ku tusiyaa geed haddaad cunto aad waarayso oo cimri dharar iyo boqortinimo aan baaba'aynin? Waa arsaaqadii waasica soo. Labada bani aadamku aad bay u jecel yihiin. Marka labadaba waxaad ku helaysaa qaraabadaada xidhiidhso, in cimriga Ilaahay ku dheereeyo iyo in arsaaqada Ilaahay ku waasiciyo. Qaraabadaada xidhiidhisaad ka helaysa, aad ku helaysaa. Maxaad ka fahmaysaa? Haddaad qaraabadaada xidhiidhin weydo, labada musiibo way kugu dhacayaan: cumrigaago gaabta iyo arsaaqadu cidhiidhi kugu noqota. Soo waadix maaha? Man axaba, qofkii jecel, an yubsada lahu, in loo waasiciyo, fii risqihi, arsaaqadiisa, wa yunsa'a lahu, loo dibdhigo, fii atharihi, raadkiisa. Raadka waxaa laga wadaa waa cumrigii in loo waasiciyo. Waa qofku goormuu raad ka tagaa? Labadaada lugood goormay raad sameeyaan? Waa intaad nooshahay, soo ma? Maalinka dhimato ma raadkaaga la arki doona? Waa maya. Halka raadkii iyo cumrigii waa isku mid marka, lianna alathara yatbacu alcumr. Cumriga iyo da iyo cumrigaaga inuu daba socdaa raadku uu ka dhashaa. Walmar'u maa caasha mamduudun lahu amalu, laa yantahi alcumru xataa yantahi alaharu, ayuu Zuhayr lahaa. Marka falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidho. Arsaaqadda in la waasiciyo macnaheedu waa in lagu barakeeyo, maadaama oo amarkii Ilaahay aad fulinayso qaraabo xidhiidhinta, dee qof Ilaahay ka cabsaday baa tahay. Waman yattaqi illaah, qofka Alla ka cabsadana waxyaaba helaya maxaa ka mid a? Wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib, meel aanad ka filanayn baa Ilahay ka arsaaqaya markaad Allah ka cabsanayso. Arsaaqadii markaa waasic bay ku noqonaysa, intaad haysataa lagu barakeynaya, tuumooyin kalaa kugu soo xidhmaya oo arsaaqada oo adigu kuba xisaabtamayn oonad islahaynba waad helataa. Taas waa waadix iyadu, laakiin waxa ishkaal cumrigaa loo dheeraynaya taas ayay culimadu isweydiiyeen. Maxaa laga wada cumrigaa loo dheeraynaya? Qofka cumrigiisu miyaanu xadidnayn? Miyaanu Ilaahay odhan: walikulli ummatin ajal, ummad waliba waqti bay leedahay, faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummadda ajasheedii ay gaadho ee waqtigeedu dhammaado, saacadna ma soo qadimayaan, saacadna ma dib dhacayaan. Saacadda lagama wado 60kan daqiiqa lagama wado, waa ilbiriqsina. In yarna ma soo hordhacayo, in yarna ma dib dhacayo. Waqtigii loogu talagalay waa qofku ku dhimanaya. Wadnahaagaasi garaaciisa xisaabsan, iska dhaaf wax kale. Maalinka saa usoo dhalatay inta jeer wadnahaagu isgaraaci doonaa way ku qoranta, marka la gaadho istaagay, neefsigaagana qoran. Maxaa macnaheedu tahay haddaba ay tahay cumrigaa loo dheeranaya? Maxaa laga wada? Ya taasi waa jawaab. Waa loo barakeynaya baa laga wadaa. Ilaahay baa barako cumrigiisa u gelinaya. 20ka sanuu nool yahay ama 40ka sanuu nool yahay baa barako loo gelinaya. Markaasuu camal wanaagsan ka faa'iidaya, camal badan buu samaynaya. Waxaa la is odhanayaa inuu ninkaas wuxuu camal qabtay malaha 100 sano jiray baa is odhanaysa. Barakada Ilahay cumrigiisa geliya. Sheekhan kitaabkiisa aynu akhriyaynaa ka mid a dadka Ilahay cumriga u barakeeyey, Alimaamu Nawawi raximahullah. Wuxuu noolaa gebigiisuba 45 sanadeed. Haddana wuxuu kitaab qoray ee uu ummadda uga tegey waxay soconaysaa malaha 100 sano noolaa sheekha. Marka cumrigii baa Ilaahay u barakeynaya oo Ilaahay daacadii iyo cibaadooyinkiibuu waafajinaya. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu u samaynayaa barakada cumriga loo geliyeyba waxay keenaysaa cibaadooyin badan inuu qabsado. Maxaa keenaya in wanaagyadii lagu waafajiyo oo cumriga lagu barakeeyo? Waa qaraabada xidhiidhinayso. Waxaad halkaa ka fahamtay haddaad qaraabadii goysana, cumrigaaga barakadii baa laga qaadaya. Laba arrimood ba isku geyn maysa, cibaadooyinkii baa kugu adkaanaya, waktigaagii ayaa dayacmaya. Halka kan qaraabada xidhiidhinaya Ilaahay waafajinaya waqtigiisa inuu ka faa'iidaysto, dabadeedna waxaa aakhiradiisa iyo adduunkiisaba anfacaya oo ka shaqeeyo. Kaas waa jawaab. Jawaab labaad bay culimadu bixiyeen. Waxay dhahdeen waxaan cumrigan la dheeraynayaa waa waraaqaha malaa'igtu ay hayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala horta wuu sii ogyahay waxaad intaad noolaanayso, taas isma bedelasayo.
Intaad noolaanayso ma 60 sanaa ma 20 sanaa, Ilaahay u ogyahay. Taasi iyadu ma isbedelaysaa? Maya. Lawxul maxfuudkana way ku taallaa intaad noolaanayso. Kaana culimada qaarkood baa la isna isma bedelayo. Maxaa kuu soo hadhay? Malaa'igtu waraaqa ay hayaan. Ilaan markaad saa caloosha hooyada u gasho ee ruuxda lagugu afuufo ayaa malagga Ilaahay wuxuu odhanaya waxaad qortaa cumrigiisa intuu noolaanayo. Malagu isagu ma oga qeybka iyo wax maqan, in baa loo sheegaya. Marka tusaale waxa la odhanaya 40 sano u qor, laakiin qaraabadiisa hadduu xidhiidhiyo 40 kale ugu dar, waa imisa? 80. Hadduu qaraabadiisa xidhiidhin waayana 40 kaa ugu daa. Malagu ma ogyahay inaad qaraabada xidhiidhin doonto in kale? Oo maya. Dabadeedna qaraabadii baad xidhiidhin doontaa, 40kii baad heli doontaa, 80 baad dabeedna ay ku noqon doontaa. Tan markaa xadiisku ka warramaya waa waraaqda malagu hayo. Qaraabadii buu goyn doonaa, 40 keliya noolaan doonaa, 40kii kale loogu dari maayo. Laakiin Ilahay muxuu sii ogyahay inaad xidhiidhin doonto inaanad xidhiidhin doonin. Ma 80 bay noqon mise 40 bay noqon? Taa Ilahay uu ogyahay, isma bedelayso. Lawxul maxfuudkana saasay ku taallaa. Waana ta Ilahay uu leeyahay: yamxu Allahu maa yashaau wa yuthbit. Ilahay wuxuu doonana wuu masaxaa, intuu doonana wuu daayaa. Wa cindahu umulkitaabi, umulkitaabkiiba agtiisa waa lawxul maxfuudkii. Kan wax laga masaxayay ama waxna lagu reebaya waa malaa'igtu waraaqahay hayaan. So taasina waadix maaha. Jawaab saddexaadna way jirtaayo, culamada qaarkood ba waxay leeyihiin raadka uu ka tegayaa dheeraanaya qofkan qaraabadiisa xidhiidhiya. Marka la leeyahay raadkiisa loo dheerayn doonaa, raadka uu ka tegayo ayaa dheeraan doona oo hore looma iloobayo, waa la hadal haynaya, wanaag baa lagu hadal haynaya. Ninkii hebel ahaa majliska lasoo fadhiistay, goobta layskugu imaadaba waa lasoo hadal qaadaya. Waana ta Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay uu weydiistay: wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, hadalhayn wanaagsan iyo ammaan fiican ummadaha dambe Ilaahu iga dhig. Ilaahay wuu ka aqbalayo. Ummad kastaba Nebi Ibraahim inay dariiqiisa haysato ay ku doodaan. Yuhuuddaas ka sheegataa, kiristaanka sheeganaya, inagoo haddaynu muslimiin ahana waynu ku taagannahay. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, taasi way soo gelaysaa. Marka ka qaraabadiisa gooye, laakiin markiiba raadkiisu u baaba'aa, ciidama ma xasuusato, kaan lam yakun, inaanu adduunyadaba soo marin hebelkan ayaad moodaa. Marka taasina iyaduna waa jawaab saddexaad. Jawaab afraadba waxay leedahay Ilaahi subxana wa tacala wuxuu siiyaa ubad qiimo badan oo u soo duceeya. Marka raadkan uu ka tegaya waa ubadkan, ubadkaa u soo ducaynayaana aakhiradiisa de wax weyn bay ka tarayaanoo kor baa darajooyinka kor loogu qaadaya. Nabigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: ina alcabda la turfacu lahu darajatu fi ljanna, addoonka hal darajo ayaa kor loo qaaday. Markaasuu odhanayaa: yaa Rab, maxaan ku mutaystay? Anu tan maan shaqaysan. Markaasaa lagu odhan doonaa: biistikfaari waladika lak, ilmahaad dhashay baa kuusoo dembi dhaaf dalbay. Taasina way soo galaysaa bay yidhaha culamada qaarkood. Fahamkiisa iyo caqligiisa ayaa aafooyinka iyo dhibaatooyinka laga badbaadiyaa markuu qofku qaraabadiisa xidhiidhiyo, dabeedna bara ku yeeshaa. Kan kale ee qaraabogoyskaana fahamka iyo caqligaba aafa kaga dhacda, kama faa'iidaysto. Taasina waa jawaab kale culamada qaarkood ay tilmaameen. Ka alkhulaasa, xadiidkaasi bashaarada weyn buu inoo sidaayo. Mar walbaynu qaraabadeena xidhiidhinaba, Ilaahi subxaana wa tacaala cumri dheer iyo muxuuna siinaya iyo arsaaqad waasica oo Ilahi subxana wa tacala uu ku barakeeyo, ku qanacdo ayuu Ilahay ku siinaya. Marka in lagu dadaalo dee qaraabadii la xidhiidho. Xadiidka 325 horuu inoo soo maray, waan macnaynayna. Wa canhu, Abu Hureyre ayaa laga warinaya, Anas baa laga warinaya, horuu inoo soo maray can Anas laftiisa isagoo ah. Qaala wuxuu yihi: kaana Abu Talxata, Abu Talxa wuxuu ahaa akthara alansaari, ansaar ninka ugu, ansaarta ninka ugu fara badan, bilmadiinati, ansaarta magaalada Madiina joogta, maalan, xagga xoolaha ninka ugu badan buu ahaa, xoolahaasi oo min nakhlin, geed timireed. Marka ansaarta isagaa ugu xoolo badnaa Abu Dalxa. Xaggee horta ansaarta Madiina joogta ugu xoolo badnaa, maaha ansaartoo dhan. Xoolaha ugu badan uu lahaana geed timireed bay ahayd. Dee ganacsiyadii waxaa lagaga badiya laga yaaba, laakiin geed timireed hadday noqoto iyo beer timir ah, isagaa ugu badnaa. Wa kaana axaba amwaalihi, xoolihiisa wuxuu ugu jeclaa Bayruuxaa bay ahayd, beertii la odhan jiray Bayruuxaa. Wa kaanat, waxay ahayd beertaas, mustaqbilat almasjidi, masaajidka mid ka soo horjeeda. Wa kaana rasuulullahi, rasuulka Ilahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yadkhuluhaa mid gala ayuu ahaayo, wayashrab, wuxuu ka cabi jiray Min maa'in biyo fiiha ku sugnaa beerta oo tayiban wanaagsanaa. Falamaa nasalat, markay soo degtay, haadihi alaayatu aayadani, lan tanaalu lbira, samafalka gaadhi maysaan ama janno heli maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixisaan, mima tuxibuuna, waxyaabaha jeceshihiin wax ka mida. Qaama Abu Dalxa, Abu Dalxa istaagay, ilaa rasuulillahi, xagga rasuulka ayuu u kacay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu uhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayo, ina Allaha tabaaraka wa tacaala, ilaahay baraka badnaayo sarreeye, yaquulu, wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira, samafalka ama janno heli maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad ka bixinaysaan, mima tuxibuun, waxyaabaha jeceshiin wax ka mida. Wa ina axaba maalii, xoolahayga waxaan ugu jecelahay, ilaya, xaggayga waxaa lagu kalgacayl badan yahay, bayruuxaa, beertaa weeyaan. Wa inahaa, beertaasina, sadaqatun lilaahi tacaala, waa sadaqo ilaahay aanu la baxay. Arju, waxaan rajaynayaa, birahaa, wanaaggeeda, iyo wadukrahaa, kaydkeega, cinda Allahi tacala, ilaahay agtiisa. Fadachaa, waxaad dhigtaa, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahay, xaytu araaka Allah, halkii ilaahay uu ku tusiyay. Faqaala rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu yihi: bakin, waa kelmad loo isticmaalo marka shayga lala yaabinay, bakin yani wanaagsana weyn. Dalika maalun raabixun, kaasi waa maal laga macaashay. Dalika maalun raabix, waa maal markaasi waxa weeyaan macaashu saaxiib. Waqad samictu, waanan maqlay, maa qulta, wixii aad tidhi. Wa innii araa, waxaan ra'yiyeynayaa oo ra'yigaygu yahay oo aan arkaa, an tajcalahaa, beertaasi iyo sadaqadaasi inaad dhigto, fil aqrabiina, qaraabadaada. Halkan u socnaana waa halka. Marka hore waxaan uu sheekhu ka daliishaday qofku xoolihiisa kuugu jeceliya inuu bixiyo. Imikana muxuu ka daliishanayaa? Wixii sadaqa ah qaraabada inaad la ogaato. Nabigu wuxuu uhi waxaan arkaa anigu, nabigu inuu ijtihaadi karo ama ijtihaadi jiray baa laga qaadanaya, fi laqrabiina, qaraabada. Faqaala Abu Talxa, wuxuu yihi: afcalu, saasaan yeelayaa, yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayo. Faqasamaha Abu Talxa, Abu Talxa beerta wuxuu u qaybiyey, fii aqaaribihi, qaraabadiisii, iyo wa bani cammihi, ilmaadeeradii. Xasaan iyo Ubay ibnu Kacab yaa ka mid ahaa baynu nidhiyo awowga toddobaad ay iskugu yimaadaan. Marka ilaa awowgaaga toddobaad kuwa iskugu imanaysan waa ilmaadeerada. Wasabaqa wayna soo, muttafaqun caleyh. Wasabaqa wayna soo hormaray bayaanu alfaadihi, xadiiska alfaadiisa in la caddeeyo wuxuu inagu soo maray fii baabi alinfaaqi mima yuxibu, baabkii ka warramayay qofka waxyaabahu jecel yahay in wax ka bixiyo. Waay, xadiidka 326. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال, wuxuu yihi: aqbala rajulu, nin baa wuxuu soo qaabilay oo ugu yimid, ilaa nabiy illaahi, nabigii ilaahi, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu yihi: ubaayicuka, ballan iyo heshiis baan kugula gelaya, cala alhijrati, hijrada, iyo waljihaadi, jihaadka, yacni inaan soo hijroodo, waddankayga aan ka imaado oo magaalada Madiina aan kuugu imaado ayaan ballan kugula gelaya oo aanan dib u noqonin, iyo waljihaad, gaalada inaan la jihaado. Abtaqi alajra, anoo ajar ka raadinaya, min Allaahi, alla tacaala sarreey. Labada camalba waxaan heshiiska kugula gelaya wax kale maaha, ajar baan Ilaahay ka doonaya. Qaala nabigu wuxuu uhi: fahal min waalidayka, labadaadii waalid, axadun xayun, qof nooli ma jira labadaadii waalid? Qaala ninkii wuxu uhi: nacam, haa, bal kilaahumaa, labadoodiba way nool. Qaala nabigu wuxu uhi: fatabtaqi alajra min Allahi tacaala, ajar baad Ilaahay ka doonaysaa, soo maaha? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Qaala nabigu wuxu uhi: farjic, haddaba ku noqo, ilaa waalidayka, labadaada waalid, oo fa axsin, wanaaji, suxbatahumaa, la saaxiibidooda iyo la dhaqankooga orda wanaaji. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslimin. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaaya ay labadooduba soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim baa waxay ahayd: jaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiyi baa markaa dee Bukhaari iyo Muslim ku jirta, sheekhu soo gaabiyey. Fastaadanahu fi ljihaad, rasuulka ayuu ogolaanshiya ka weydiistay, filjihaadi, jihaadka, jihaadka makuu raaca? Faqaala nabigu wuxu uhi: axayun waalidaaka, labadaadii waalid waar ma nool yihiin? Qaala, markaasuu yihi: nacam, haa. Qaala nabigu wuxu uhi: fa fiihimaa, labadooda inaad u samafasho, fajaahid, orada ku jihaad, naftaada kula jihaad, naftaada waxaad kula jihaadaa labadaada waalid inaad u samafasho. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya markaa xaqa labada waalid suu u culus yahay, oo xataa uu ka culus yahay maxay dee jihaadkiiba. Hadday jihaad noqoto iyo labada waalid in loo samafalo hadday noqoto, keeba la horreysinaya? Labada waalid. Hadday labadii waalid ku yidhaahdaan ma tegi kartid jihaadkaas, waad joogaysaa, ma jihaadkii baad tegi mise labadii waalid baad maqlay? Waa kala qaadanaa. Waxaan leenahay, haddii jihaadkii caadiga ahaa uu yahay ee fardu kifaayaha ahaa ee gaalada la raadsanayay hadduu kaa yahay, labadaada waalid baad maqlaysa. Waayo kaas isagu waa fardu kifaaya, in gaalo waddankooda lagu weeraro waa fardu kifaaya. Muslimiinta hadday ina baxdo, intii kale dee waajibka uu ka dhacay. Labadaada waalid inaad maqashaan waa fardu cayn, adaa lagaa rabaa, waajib weyn.
Farducayn iyo fardu kifaayana farducayn ka horeeya. Soo waadix ma? Taas wataa marka. Haddii waxa laga soo reebaya bay leeyihin culimadu, cadowgii waddankii muslimiinta uu soo weeraro, magaaladii la joogayba uu isku weerarku ka hayaaba cadowgii, dee xaaladaasi in la wada dagaalamay noqonaysa, sooma? Farducayn bay noqonaysa xaaladda in la dagaalamo. Labadii waalidii waxaa lama dhegeysanaya oo la gelaya jihaadka. Waxa kale oo iyaduna soo gelaysa bay leeyihin culimadu, haddii qofku safkii taagan yahay, gaaladiina halkan safkoogii weeyaan, halkan waa safkii muslimiinta, safkii muslimiintu dhex taagan yahay qofku, xaaladaasina labada waalid waxa ka horreynaya jihaadka. Way xaaladaha uu farducaynka noqdo jihaadku way ka mid tahay. Xaaladaha saddex xaaladood farducayn noqda. Farducayn waa macnaheedu qof walba sidiisa looga rabo inuu jihaado. Iminka salaada cishaaye nagu soo socdaa ma fardu kifaaya mise waa farducayn? Farducayn yani qof walba laga raba wey. Fardu kifaayaan hadday ayna samaysan, intii kale waajibka ka dhacay wey. Salaada cishaaye waxay marka farducayn. Jihaadka asal waxa waa fardu kifaaya, ciidankaa gelaya dee wax intaa qoran baa tegaysa, inta kale waajibka uu ka dhacay. Laakiin saddex xaaladood buu farducayn noqon. Cadowgiiba hadduu isku weer ka qabto magaalada muslimiinta, xaaladda intan magaalada joogta waa inay gasho, waa farducayn. Laba, haddii madaxweynihii muslimiinta uu ku idhahdo baxa uu dagaalka gala, amarkaa uu ku siiyo, ama xirfad keligaa aad taqaano oo muslimiintu ay u baahan yihiin, keligaabaa kaaraha kaxeeya, keligaabaa diyaaradaha dagaalka duuliya, dee taas keligaa markay tahay farducayn bay kugu noqonaysa, la muslimiinta soo jabi maayaan. Xaaladda saddexaadna waa safkii markay saa u taagan tahay dagaalka, ka noqosho ma jirta halkan. Wixii intaa ka soo haray labada waalid baa xaqooga ka horeynaya. Waxaa kaloo laga soo hijradiina iyaduna waktigaa hore de waajib bay ahayd. Iminkana haddii qofku diintiisa aanu oogi karaynin ayaa markaas waxa weeyaan ay waajib noqonaysa. Diintaadii haddaad oogi kari weydo, waddankaana iskaga soo hijrootay noqonaysa. Marka qofkii diintiisa u badbaadayso labada waalid buu horreysiinaya xaqooga. Qofkiina diintiisa u badbaadayna labada waalid waxaa ka horreynaysa hijrada, diintiisa soo badbaadsado, la soo cararo. Marka jihaadkii xaqii labada waalid baa ka horreeya. Xaqaas siduu culus yahay bay tilmaamaysaa. Marka xadiiskana sheekhu intuu keenay waa intaa, fa fiihima fajaahid. Nin baa si qaldan u fahmay, markaasuu mooday labadoodaba kusoo jihaad, labadiiba qoorta ka soo gud waroo labadaba ku jihaadii buu mooday in la dilayo labadooda. Maxaa laga wadaa? Naftaada kula jihaad, ya naftaada kula jihaad, u samafalkooga iyo maqalkooga iyo adeecidooda laga wada. Labada waalid markan ogolaanshiyahooda jihaadka la weydiisanayaan waa markay muslimiin yihiin. Hadday gaala yihiin waxba cid weydiin mayso iyaga. Waayo, xadiidka 327, wa canhu Cabdillahi bni Camr bn Alcaas ayaa Bukhaari wuxuu ka warinaya can inabiy, isna nabiga ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu uhi: laysa alwaasilu, ka sida ka waxa weeyaan qaraabadiisa xidhiidhiya dhamayska tirani ma aha, bilmukaafi'i, ka abaalguda maaha. Ee marka isaga la xidhiidhiyana xidhiidhiya, marka la gooyana gooya, kaasi qaraabo xidhiidhiyihii dhamayska tirnaa maaha. Walaakina alwaasila, hase yeeshee qaraabo xidhiidhyaha dhamayska tiran, alladii waa midka idaa qatacat raximuhu, markay qaraabadiisu jarto, wasalaha xidhiidhya. Rawahu lbukhaari. Qatacat wa qatacat waa bifatxi alqaafi wadaa, qaafka iyo daadaba waa la fatxinaya. Raximuhuna waa marfuuc oo faacilku weeyaan qatacat faacilkeeda. Xadiidkan xadiidkii hore ee ina soo maray, ninkii qaraabadiisa xidhiidhinaya iyagoo xumeynaya buu adkeynayaayo. Dadku markay qaraabada xidhiidhinayaan waa saddex qolo, waa saddex nooc weyn. Mid waa kan halkan lagu sheego alwaasil baa la waa qaraaba xidhiidhyaha dhamayska tiran leh, darajada ugu sarraysu jooga isagu. Qaraabadiisa mar walba uu xidhiidhinaya, ama ha xidhiidhiyaan isaga ama ha gooyaan isaga, taas dantiisaba maaha. Ila Ilahay baa amray qaraabada xidhiidhiya, isagu mar walba qaraabada buu xidhiidhinaya. Kaasi waa ka ugu dhamayska tiran leh, kaas waa kii koob. Kaa waxa ka hooseeya abaalgude, marka la xidhiidhiyo wuu xidhiidhinaya, marka la jaro anaad i jarteen soo maaha, waa idin jaraya, waa ka jarasha isagu.
Abaalguduna isagu marka la xidhiidhiyo buu isaguna xidhiidhinaya, marka la gooyana uu goynaya. Kaasna darajada hoose ku jiraayo, qaraabo xidhiidhintii dhammayska tirnayd muu gaadhin kaas, laakiin ka gooye buu dhaamaa la socdo. Darajada ugu hooseysa alqaadic baa la dhaha isaga, waa ka mar walba qaraabada jarayso, haddii la xidhiidhiyo iyo haddii aan la xidhiidhinba isaga mar walbuu goynaya qaraabada. Kaas waa ka ugu hooseeya dambiilaha kaa weya. Marka adugu ajarka Ilaahay baad ka doonaysaa. Qaraabo xidhiidhinta dhamayska tirani waa inaad waqti kasta, goob kasta iyo goor kastaba qaraabadaad xidhiidhiso, ama iyagu ha ku xidhiidhiyaan ama ha ku xumeeyaan. Soomaalideenu maxay u badan yihiin? Waa abaalgudayaasha. Ma kuwii saa inagu sameeyey baad leedahay saa saa? Ma nimankii sidaa noo galay? Ma nimankii maanta dhan wixii oo dhan tirinaya maalinka, laakiin la xidhiidhiyo buu xidhiidhinay. Marka taas looma baahna. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saasuu ahaayo, marka qaraabadiisu gooyaan buu xidhiidhin jiray isagu, xaalad kasta rasuulku xidhiidhin jiray. An tasila man qatacaka, cidda ku goyso waana xidhiidhisa baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Ta ugu fiican waa taa. Camalkeena de Ilahay daraaddeed inuu kaa noqdaa la rabaa. Saa daraaddeed baad waqti walba xidhiidhinaysaa qaraabadeeda, ila Ilahay baad wax ka doonaysaa, istusnimo camalkii kaama ah. Xadiidka 328, وعن caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxu uhi: alraximu, qaraabanimadu, mucallaqatun bilcarshi, waa mid laga soo laalaadiyey carshiga Ilaahay. Taquul, waxay tidhahdaa qaraabadu: man wasalanii, qofka i xidhiidhiya, wasalahu Allah, Ilaahay ha xidhiidhiyo. Waa markaa duco. Ama wasalahu Allah, Ilaahay baa xidhiidhiya, waa khabar iyo war. Waman qatacanii, qofkii gooyana, qatacahu Allah, Ilaahay ha gooyo, waa habaar. Ama qatacahu Allah, Ilaahay baa gooya, waa khabar. Muttafaqun caleyh. Macnahan macno la mid aynu soo maray xalay hore, in Ilaahay u ballan qaaday qaraabada, uu yidhi: cidda ku xidhiidhisana waan xidhiidhinayaa, cidda ku goysana waan goynaya. Markii Ilahay makhluuqaadka abuuray bay ballankaa la siiyey qaraabada. Kadib wixii intaa ka dambeeyey qaraabadu horta wax la arka maaha baynu nidhi xalay hore, waa macna, laakiin jidh baa loo sameeyey. Markaasaa carshiga Ilahay bay ka soo laalaadaa, waxay tidhahdaa: cidda ay xidhiidhisa Ilaahay baa xidhiidhiya, naxariistiisa iyo jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo wanaagiisa iyo ka warhayntiisa, ilaalintiisa, hiilkiisa, waxaasoo dhan ba Ilahay ku xidhiidhinaya addoonka qaraabada xidhiidh. Qofkii goyna Ilaahay baa gooya, waxaasoo dhan baa laga goynaya. Marka dee habaarkaas qofna ma babac dhigi karayo, soo qaraabadaas ka xidhiidhsan noqonsaa si aad wanaaggaa u hesho Ilaahay subxaanahu watacaala uu ballan qaaday. Ay horey noo soo maray xadiidku, intaasaan ku daynanaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina.